طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
ورمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي، وزي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa qormadii afraad ee taxanaheennii duruustii Ramadaan Kariim. Waxaynu hore u soo sheegnay aayado qur'aana iyo axaadiis rasuulka laga wariyey oo inoo sheegay in soomku uu waajib yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waajib bay inoo sheegtay aayaddaasi. Rasuulkuna sida Abu Hureyra uu soo wariyey, marka bisha Ramadaan ay soo gasho wuxuu u bushaarayn jiray muslimiinta. Wuxuu odhan jiray: qad jaa'akum shahrun mubaarak, waxaa idiin soo galay bil baraka leh, soonkeeda la idinku waajib yeelay, dhexdeeda albaabada jannada la ballaqo, albaabada naarta la xidho, shadaadiinta la xidho, ay ka mid tahay habeen aad u qiimo badan oo Leylatulqadri la yidhaahdo. Wuxuu rasuulku xadiis Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaje iyo rag kale ay wariyeen ku yidhi: man aftara yowman, qofkii afura maalin bisha Ramadaan ka mida oo fii gayri rukhsatin, rukhso iyo fursad uu haysto iyo fasax uu u haysto la'aantii ku afura, hadduu zamanka oo dhan u soomo maalintii ka gudi mayso. Walaalayaal, soomku laba wax baa laga soomaa. Waxaa laga soomaa can almuftiraati wa can almanhiyaati, waxyaalaha wax afuriya ee soomka jebiya iyo waxyaalaha manhiyaadka ah ee ajarka nusqaamiya. Insha Allaahu aadaabta loo baahan yahay deriskan duruusta ku xigta ayaynu ugu gudbi doonaa, laakiin waxa aynu maanta ka hadlaynaa waxa weeyi calaa man yajibu sawmu. Waxaynu aayada ku soo caddaynay, ku soo balballaalinno, ku soo bayaaminay in soomku uu waajib yahay. Soonow yaad waajib ku tahay? Qof kasta oo bini-aadmiya ma waajib baad ku tahay? Yaa fursad heli karaya iyo jaanis isagoo soonku waajib uu ku yahay haddana uu iska cuno?
Haddii qofka sifooyinka soo socda koobsada la helo, soonku waajibu ku noqonaya. Yajibu calaa kulli muslimin, wuxuu soomku waajib ku noqonayaa qof kasta oo muslim ah. Mar haddaynu muslim sheegnay, waxaa ka baxaya qofkii gaalka ahaa oo ilaa maftaaxa albaabka islaamka uu soo galo oo laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullaahi uu yidhaahdo oo shahaadada iyo towxiidka loo qabto oo loo laqino, soon laga ramaa ma jiro. Markaa shardiga koowaad iyo qofka uu ku waajibayo soomku waxa weye waa qof muslim ah. Shardiga labaad waxa weeyi waa inuu yahay baaliq. Baaliq waa inuu qaangaadh yahay. Qofkii muslimka ahaa waa inuu qaangaadh yahay, oo ilmihii yaraa ee sabiga ahaa ee 5 jirka iyo 6 jirka ahaa dee soon kuma waajibaayo. Waa inuu qaangaadh yahay. Waxaanan jecelahay inaynu ogaano in saddex xaaladood lagu qaangaadho. Dadku xaalad keliyunbay yaqaanaan sida caadiga ah. Haddii qofka saddex sifo laga helo, qofkaasi waa qaangaadh. Sifada koowaad waxa weeyi waa inuu dhammaysto 15 sannadood oo qamariya, sanadka dayaxa laga tiriyo, ila isagaa ka yarka shamsiga iyo cadceedda laga tiriye. Sanadkaas qamariga ah ee inagu bilaheeda aynu tirsanno waa inuu 15 sannadood qofkaasi waa inuu dhammaysto. Inuu bilaabo maaha, markuu 15 sano dhammaysto ayuu qaangaadh yahay. Waa shardiga koowaad ee lagu qaangaadho. Shardiga labaad waxa weeyi hadduu rag yahay waa inuu manidii helo. Waa markuu ixtilaamo oo habeenkii uu riyoodo waa in manidii ay ka timaado. Xataa hadduu 13 jir yahay iyo hadduu 14 jir yahay, wiilkii yaraayee ree magaalaha ahaa ee badhaadha cunka ahaa ee jidhkiisu dhismay, hadduu 13 jir uu manidii ku arko waa qaangaadh. Xaalad buu ku qaangaadhay, seven iyo xilli kumuu qaangaadhin. Waa sifo labaad. Inantuna waa inay caadada hesho. Hadday iyadoo 13 jir caadada hesho waa qaangaadh. Sifada saddexaadna rag iyo dumar waa hadduu doono yaanu 15 jir noqonine, waa inay timihii hoose ka soo baxaan. Waxaani wax sharciya weeyi. Wa ina allaha laa yastaxyi min alxaq. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shay xaqa kama xishoodo. Shardigaas buluuqa iyo qaangaadhku saddexdaas sifo ayaa looga baahan yahay qofkii. Marka waxaynu nidhi soonku wuxuu ku waajibay qof muslima oo baaliqa, qaangaadha baynu af Soomaaliga. Shardiga saddexaad waxa weeye an yakuuna saxiixan, waa inuu caafimaad qabo, caafimaad qabo. Laakiin hadduu mariid yahay, qofkii mariidka ahaa waxaa laga dul ruqsad baa la siinayaa min ayaamin ukhar, maalmo dambe ayuu qallayn doonaa. Waa haddii la rajaynayo, waynu arki doonaaye inuu bogsoodo. Wa an yakuuna muqiiman, waa inuu negi yahayo aanu safar ku jirin. Wasafaru shidda, sida aynu ognahayna safarkuna waa dhibaato. Afartaa shardi ragga iyo dumarku way wadaagaan. Qofka islaamku, qofka uu ku waajibayo soomku waa inuu islaam yahay.
Kow, waxaynu soo dhaaf waa inuu caaqil yahay, caaqil oo caqli uu leeyahay, qof waala waxba laga dooni maayo. Waa inuu baaliq iyo qaangaadh yahay, waa inuu qof negi yahay. Shardi saddexaad baa dumarku ay lee, shanaad bay leeyihiinoo waxa weeye qofka dumarkii waa inay Daahir ka tahay labada dhiig, dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmada, waa inay labadaasi waa inay Daahir ka tahay weeyi. Marka waxaynu halkaa ka qaadanaynaa qofka laga doonayo inuu soomo ee soomku waajibka uu ku yahay sifooyinka uu leeyahay. Waa qof muslima, gaal maya. Waa qof caqli leh, qof waalani mukalaf maaha. Waa inuu yahay baaliq, ilmo yari waajib kuma aha. Waa inuu yahay saxiix, ka xanuunsanaya waynu u iman. Waa inay gabadhu Daahir ka tahay, ka madhan tahay labada dhiig ee xaydka iyo nifaaska la yidhaahdo, ee dhiigga dhalmada iyo dhiigga caadada Soomaalidu ay tidhaahdo. Mar haddii aynu sheegnay soomku yuu ku waajibay, waxaynu u gudbaynaa yaa soomkii uu u soo galay oo ruksad loo siiyey inuu iska cuno oo laga doonayaa inuu fidyo bixiyo. Dhowr qof baa jira. Waxaa ka mid ah ashaykhu alkabiir, odaygii weynaaday ee daciifka noqday ee soomka aan karaynin inuu soomo lagu kelifi maayo. Wamaa jacala calaykum fi ddiini man xaraj, yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culays idinla dooni maayo. Ilaahay nafna waxa aanay karaynin saari maayo. Laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Marka odaygii weynaaday ee da'da noqday ee daciifka noqday soon laga dooni maayo, ee beddelkii soomka maalin walba fidyo ayuu bixin doonaa. Odaygaa waxaa la mida almar'atu alcajuus, iyana islaantii weynaatay waa isku xukun. Maaragtay, haddii qofku weynaado wuu daciifi. Ilahay baa subxaana wa tacaala ka waramay in qofkii weynaada, waman nucamirhu nunakishu fi lkhalqi. Kolkaad da noqoto in lagu nusqaaminayo, Ilaahay baa ka warramay subxaanahu wa tacaala. Waxa kale oo iska cunaaya oo fidyo laga bixinaya oo aan soon qallaynaynin odayga weyn iyo islaanta weynaatay marka laga yimaado, almariidu aladii laa yurjaa bur'uhu, qofka xanuunsanaya ee la yidhahdo caadaystaha, xanuun joogto ah buu leeyahay, inuu bogsado lama rajaynaayo. Kaa aan inuu bogsado laga rajaynaynin isna intuu iska cuno ayaa fidyo laga bixinaya. Dadka kale ee ruqsadda la siiya waxaa ka mid ah alxubla waalmurdic, dumarka uurka leh iyo kuwa wax naas nuujinaya. Markaa culimmadu waxay yidhaahdaan haddii ay nafahooda u cabsadaan oo qofkii dumarka ahayd ee naaska nuujinaysay amba xaamilada ahayd hadday nafteeda u cabsato, waxay la mid tahay sidii kii mariidka ahaayee la rajaynayay inuu bogsado oo inta iska cunto ayay hadhow qallayn. Laakiin haddaanay nafteeda u cabsanin, laakiin ay ubadkeeda u cabsato, waxaa ku waajib noqon doona inay qallayso iyo inay kafaaro bixiso, sida uu qabo alimaamu Shaaficiy raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen faariq ma laha, hadday nafteeda u cabsato Iyo hadday u cabsato ubadkeeda. Qofkii nafteeda u cabsatay, qofkii mariidka ahaabaa lagala xukun ka dhigi. Kaas sidaas weeye. Marka waxaa inoo muuqanaysa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamta laynoo kala saarsaaray. Waxaynu u gudbi doonaa, haddii aynu sheegnay soomka cidda uu ku waajibayo, mubdilaatu siyaam, soomka waxyaalaha buriya iyo waxyaalaha fasahaadiya. Waxyaalaha buriyaa waxa weeye waxyaalaha soonkii jebiya, waxyaalaha fasahaadiyaana waa waxa soomka ajarkiisii kaxeeya. Soomka waxyaalaha buriya waxaa ka mid ah alaklu washurbu, cuntada iyo cabista. Laakiin waxaa shardiya inaad u kasto, inama alacmaalu biniyaat. Adigoo Ramadaan sooman haddaad iska cunto ood iska cabtood dherigto oo aad is-ilowsan tahay, waxba kaama jabayaan. Waxaa kaloo soonka jebiya alqay-u camdan, inaad iska hunqaaciso. Laakiin hadduu intaad calooshu ku qasanto uu ku soo dhaafo, ku soo jiidho, ila waxay tidhaahdaa Soomaalidu, matag meel kuguma simo. Hadduu iska kaa soo jiidho, adiguna aanad sabab iyo mubaasharo midna ku lahayn, waxba kaa jabi maayaan. Laakiin intaad iska hunqaaciso, soonkii wuu jabaya. Waxa kale oo soonka jebiya alxaydu waannifaas, labadii dhiigee aynu sheegnay ee dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmadu hadday yimaadaanna, labadaasina soonka way jebinayaan. Gabadhii muslimadda ahayd iyadoo saddexdii galoonnimo maraysa oo sooman ayay caadadii timid, soonkii wuu jabay. Waxa kale oo soonka jebinaya alinzaalu aladii lisaa'imi sabab, qofkii ragga ahaa ee ay manii ka timid. Laakiin inay manii ka timaaddo waa in qofka raggii uu sabab ku leeyahay, ama dad ha fiirfiiriyo ama waxa kale uu raba ha sameeye, inay qofkaa mani ka timaaddo hadduu sabab ku leeyahay oo manidii ay timaaddo, soonkii wuu jabay. Laakiin isagoo Ramadaan iska hurda hadduu ixtilaamo mani ka timaaddo, waxba ka jabi maayaan. Waxyaalaha kale ee soonka jebiye waxaa ka mida qofkii wuxuu iska cunay, wuxuu iska cabbay isaga oo isleh cadceeddii may dhicin amba waagi muu beriyin, isagaoo leh ayuu iska cunay. Wallaahi weli waagi muu beriyin buu is yidhi, siduu isaga cunaayey unbaa salaadda la aqiimay, salaada la aqiimay, soonkaasi wuu jabayaa. Soonkaas sida alaimatu alarbaca ay isku raacsan yihiin, soonkaasi wuu jabaya. Marka waxaa kaloo la mida, wuxuu is yidhi cadceeddii way dhacday, wuu iskaga bilaabay, waxaana u muuqatay in cadceeddii ay soo jeedo, soonkaasi wuu jabaya. Laakiin haddii aad khada'do, waxaa kala laba ah in soomkii uu jabo oo dembina laguu qoro iyo in soomkii uu jabo oo aan dembi laguu qorin baa kala laba ah. Alkhada'u wanisyaanu wama stukrihu calaa ummati Muxamed, ummadda ummati Muxamed la yidhahdaa, wixii aanay u kasin iyo wixii ay ilow ku samayso, waxaasoo dhan looma ciqaabo. Marka qofkii u qaatay in cadceeddii aanay dhicinee iska cunay, dee aasim maaha, waa khada weeye, dembi loo qori maayo, laakiin soonkii wuu jabayaa. Marka waxaa halkaa inooga muuqanaya axkaamta soomku, cidda uu waajib ku yahay, cidda iska cunaysa, cidda iska cunaysee qadaynaysa, qofkii xanuunsanayey iyo tii ilmaheeda iska jaqsiisatay, waxaasi inta iska cunaan kii xanuunsanayey Marka uu ladnaado min ayaamin ukhar ayuu isna iska qallayn doonaa. Waxyaalaha soonku ku jabaaya baynu sheegnay. Waxyaalaha soonka fasahaadiyana waxaa ka mida cayda iyo marka waxyaalaha insha Allahu tacaala duruusta dambe iyo aadaabta saa'imka ayaynu ugu tegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.